Calaykum asxaabteena qaaliga. Markaa waa idin salaama saaxiibkay Taaga Beela. Premier League maxaa ka socdo? Macallimiinta maxaa saan lagu galaa? Ruben Amorim shaqada laga ceeriyey, laba macalin kale oo shaqada laga ceerin doono waqtigiisa aadan le oo isla Premier League ah. Ruben Amorim adhuhusa adiga yaa lagu bedeli doona Ruben Amorim? Maxay isku qabsadeen Ruben Amorim iyo kooxda Manchester United? Maxaa laga fili doonaa waqtigiisa aadan leh? Rooney muxuu saan u ogolayaa Ruben Amorim? Rio Ferdinand oo u sii calaamay dhowr macalin, Xavi Hernandez. Ugu dambeyn wixii aan sheegaya waa soo baxeen. Yaa waaye markaa macalinka ugu cadcad ee qaban doona shaqada kooxda Manchester United, midka ay rabaan taageerayaasha kooxda Manchester United? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga Real Ivina GR. Calaa taxaal, in muuqaalkan aan guda galo keliya ayaaba ka xigto in muuqaalkan marka aad daawatid, weliba aad ogaatid waxaa marka ku wado Taaga Beel. Xillida aan hal saac maxaan soo gelinaa warka ugu dambeeya kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, waxyaaba fara badan xilliga markaan ka hadalna. Hal saac haddii la gaaraba isoo diyaari, 1 saac iyo 10, 20, 30 ilaa 40. Inta haddii muuqaalka arki weyso, ama waa dhintay ama ma jooganay. Intaana waa sheegay. Okay, intii muuqaalka aan guda gala marka muuqaalka like saar. Muuqaalka horta maku soo gaaray maadaama celo jirto. Muuqaalka like saar. YouTube anaa YouTube asaga aniga inaa is dagaallo wax kale ma rabo, naftu ii keenay. Muuqaalka like saar, markaa muuqaalka share dheh oo ha iloobin markaa barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. Taageerada Liverpool burcada idin wada ha iga degdegin adinka. Niyo midna ogaada saaxiibow, TikTok-gayga halaygala soo hadlo ama nambarkayga wuxuu saaran yahay Facebook page-kayga. Niyow ilma adeeryaalow, eFootball dhan intaan iska dhaafin, eFootball intaan iska dhaafin, niyow shaxa laysii saaxiibyaalow. War aniga taariikhdeedan kaa sheekana eFootball. eFootball aniga waxaan bilaabay 3 isbuuc ka hor aan bilaabay. Shaxdii liisiyo 10-ka ruux aan ku dagaalamayay, wax kaloo nasiib waxbaa isku toosistay. Taariikhda marka intaan ciyaaro eFootballkan laba kulan taariikhda ciyaaray. Midna waxaa la ciyaaray wiil Saamax la dhahayo oo walaalkay i yar aan la ciyaaray. Midna waxaa la ciyaaray haddaa doorkii ciyaaray yar saaxiibkii Xamir dhaha la ciyaaray. Shax anigaas isku shax la eeb, ani kan ii weyn 104 waay. Asagana markaa wuxuu la soo baxaa rag 110 ah, 111 uu la soo baxaa. Walaalo, waxaan dhahay aniga bis waa ku dheeli karo, iska baxa. Markaas rag ficay uu keensaday oo aniga kuwa wata ama asaga la imaan boqol boqol la imaan. Asagana waa isqabanay, saddexdiisuu qaatay nin. Marka waxaan aqoonteedi maa zaa'id eh mise waxaa nasiib waay? Sheega saaxiibow, taariikhda eFootballka laba kulan la ciyaaray, labada kulan waa guulaystay. Aniga waa isku bogaya marka qof kaloo ii baxna waa rabaa, laakiin shaxa laysii saaxiibyaalow. Midda kale, ciyaartooydan miisigan waxaan dadkan islaamka Ilaahay cunaan inaad tuurtaan rabaa aan soo qaato. Markaas waxaan igu dhahay waa inaad 900 oo coins waa inaad garataan ulaha coins la gadanayaa oo marka maxaa ka faa'iida haddaa gato? Waa kaa gata, hay kaa walaal macaan uu ii gad, waa kaa gada. Hay maxaa ku sameynaa marka? Ay Messi ay soo baxay, Messi yeela markaas. War aniga haddaa waxaas lacag ka bixiy, alaabta la igu fogey maalin daayin aniga free la tuuri karaa ama halisiya iska dhaafan leh ma sadaqaysto $5 iyo $10 dadka bixiyaan arkuya. Alaabta Allah kugu fogey darwalo. Okay, qaybta koraa saaran dabaqa saasaa keenayso inuu qayliyo baabuurka uu soo gaaro. Calaa taxal wax meel isku keen, hal qof iska soo dhex saara oo shax laba shaxay dadka badan haystaan iriniyo niyo shaxdaa liiga bedelo. Rikoor waxaa ii soo dhacay mitir inta iga jabin ayaa laga soo gaaro saaxiibayaalow. Warkii ugu weynaa ee soo baxay wuxuu ahaa warkaan u ahaa anoo jiifo ayuu warkaan soo baxay. Waxaaba maqlabo Ruben Amorim oo shaqada laga ceeriyey. Shooga in noqoto aniga insa maraska aawga oo laga buriyay shaqada waa ka hadalnay. Isaga arrinkiisii cidii bedeleed anigu mashquulsanahay. Hadda waxaaba looyaa Ruben Amorim ugu dambeyn markaa runtii shaqada ay ninka runtii laga ceeriyey. Sidoo kale laba no 14 bilood ayuu ninkan kooxda markaa u joogay. Waxay iskhilaafeen maamulka taa cagsigeeda. Marka ninkan waxaa la doorbiday inuu markaan kooxda uga tago. Ruben Amorim meesha markuu imaanaya madaxiisa madow uu ahaa, geesahan hadda ka caddaan. Hadda fiiri sawirada ugu dambaysa ninkan. War Manchester United garaashihii saarka dab lama shidan. Intaasoo macallimiin soo maraan ku sheeg marka dhigeyso. War 10kii sane ee lasoo dhaafay meeqa macallin ceeriya mataqaan adiga? Arrimaa war hayo meesha ii kaadi. Waa kana fiiri, Louis van Gaal ayay ceeriyeen markaa May 2016-kii. Jose Mourinho ayay ceeriyeen December 2018. Sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer ayay ceeriyeen November 2021. Erik ten Hag filosofki ayay ceeriyeen October 2024. Ruben Amorim ayay markaa ceeriyeen laba kun markaa runtii 26. Jir macallimiinta inaa soo mara, ninka ugu ranaa Jose Mourinho uu ahaa. Inta kale runtii markaa waa lagu wada cunay. Ay taageerayaasha Manchester naftiina been ha sheegana. Midda kale, maamulka wax laga xukumi karin bu. Ruben Amorim Wuxuu rabaa, saxbiyaalow, in maamulka wax walba asaga marka runta uu la wareego, ciddii bixayso, cid uu keensanayo, ciddi loo keeno, waxa dhan asaga in laga amar qaato ama laga shidaal qaato uu rabay, sida hadda Pep loo sameeyo kale. Saaniyo badanaa malkiilayaasha kooxaha iskale macallimiinta ay keensanayaan arrimahaas aaday runta markaa uga hadlaan. Niyo waa lagu maamulayaa wixii markaa runta laisla ogyahay, adina lagu dhibaateynayo, wixii macquula lagu keenaa, wixii waali aad dalbatid ma lagu sameynayo. Markiilida ama maamulka boqol boqol gacantaada ma soo galayso. Badanaa macallimiinta yararkaa saas lagu sameeya. Laakiin hadda fiiri Luis Enrique oo kale iyo Pep Guardiola oo kale iyo macallimiin waa waxaas ma kaa yeelahayn. Kule shaqada anima dhiibataa, shaqada maamulkeeda fartiga saaranay, haddii kale waxaa qabsa alaabtaada, waxaa qabsay ku leeyihiin. Marka ninkan asaga wuxuu markaa u dareemay in maanta dhan runtii la gacan bidixeenayo, in markaa runtii lasoo wada fargelinayo. Marka ninkan wuxuu dhahay khalaas, already ninkan marka ushiisa geedku ma oolinbo ilaa marka tiimka marka runtii ku cuneen. Waayo marka warka ugu weynaa kaas u ahaa. Horta ninkii taga waaba tagaba, laakiin ninka jooga dhaqan uu rabaa, maadaama hadda kooxdan ay tahay koox weyn, waayadii ugu dambeysay ama sanadii ugu dambeysay isbeddel ay galaysay. Waa kay macalinka hadda ku habboon kooxda Manchester United. Laakiin taa intaan guda gelin, wararka ugu dambeeya kuwaan dhegeyso. Fiiriya, ninkii ahaa markaa Fletcher ayaa markaa shaqada kooxda Manchester sii hayn doona markaa si ku meel gaara. Weliba wax xiisaha leh markaa waxay tahay isla kulanka Burnley markaa isaga hogaamin doono, waana halyeygii hore kooxda Manchester United. Sidoo kale waxyaabaha marka yaab kale waxay tahay ninkan Fletcher oo hadda Manchester sii hayn doono, si ku meel gaar u sii hayn doono intii macallin laga helayo, laba cunug asagoo u dhalay kulanka Leeds United Manchester dheel ugu dambeysay, labadiisi wiil keedkay fadhiyeenbu. Marka labadan fuusto ma soo riixi doonaa Fletcher, ma uga faa'iideyn doonaa ilmihiisa, maadaama meeshaan asaga hadda uu kaaba ka yahay? Waayahay, marka macallimiinta markaa runta lisleeyahay shaqada kooxda Manchester ay qaban karaan macallimiintan waay. Okay, ninka marka ay leeyihiin Oliver Glasner, macallin kooxda Crystal Palace. Horta ani macallimiintan yararka adinka idinka gidi ani maba aaminsanin ani ilaahay amarkiisa. Ana hadda koox malkiil waxaa laaya Oliver Glasner iyo war Graham Potter muxuu ku sameynaya Brighton of Albion? Markuu intaan muxuu sameeyay? Indhuhu taagay. War macalinka Thomas Frank fiiri, Brentford suu ku ah, indhuhu taagay. Shaqadiisa kuu soo wada hadda aniga macallin yar iyo team weyn mis anfacayaan. Mentality runta lagu kala duwan yahay. Macallin weyn ma kaysatay, nin weyn camal kugu shaqeynaa macallin qarash baa kaa qaaday, haba kula xifaaltamee meel aad kaa soo saara macallin weyn. Nin waxaan qabaa caadiyan nin macallin weyn inuu Manchester horta u qabto. Hadda bal meeshaan fiiriyaa, Manchester waxay il gaar ku hayaan Oliver Glasner. Isaga ayaa runta markaa la rabaa inuu qabto shaqada kooxda Manchester United. Sidoo kale ninkan waqtidii u dambeysay wuu diiday marka inuu qandaraas u kordhiyo kooxda Crystal Palace. Wuxuu rabaa markuu rabaa sidoo kale inuu iska baxo ninkan uu rabaa. Manchester marka taay ka faa'iidaystaan waxaa leeyahay ninkan waxay rabaan in kooxdooda ay keensadaan. Okay, sidoo kale warbaahinada qaar runtii waxay leeyihiin, khaasatan ninka ay leeyihiin Rio Ferdinand, wuxuu saxbeen u dhahay haddii kooxdan cid la keenayo De Zerbi, Tuchel, Xavi Hernandez ama Fletcher, haddii uu sii guuleysto isaga ha lagu sii hayo. Okay, su-aasheeda marka ani taagan waxay tahay, tan waa ra'yada dadku amaho. Okay, soo wad marka soo dhinaca soo wad. Xavi Hernandez, Bayer Leverkusen, The Blues, Chelsea, Juventus, Al Ittihad, kooxahaas oo dhan Xavi Hernandez wuxuu u diiday waxaa waaye inuu qabto markaa shaqada kooxda Manchester United. Tani wuxuu u arkaa shaqadiisii runtii markaa ahayd riyada. Xavi Hernandez waa macalinka ugu macquulsan uguna fiican ee aan u dooran lahaa. Macalin kasta markii la buriyo kooxda waxaan dhahaa Xavi kaysa, laakiin markay maqlaan Xavi kibir loo waaye, gaaygaay waaye, uu imaana liiligu dafay, wax cadaan uu yaqaanaa, kubad cadaan uu dheelaayo, falsafadaana dheelaa uu kuli cadaan waa ninka wixiisa. Saas ay tahay ninka asagana waxaa waa dadka maamulka jecel waaye. Wuxuu dalbanaa asaga, wuxuu ku leeyahay saan iyo saan iyo saan iyo saan i sameey, ha isoo fargasho aniga runtii ku leeyahay. Macallin noocaas an waa jeclahay. Haddii marka la rabo runtii Manchester guuleysanayso, haddii la rabo Manchester balaayo ah, Arteta fiiri, trust process, trust process suu noo lahaa. Maanta muxuu dhisa Arteta? Tiim laga baqaayo, tiim awood badan leh, daafac yani daafac ahaan tiim u dhisan, weerar ahaan tiim u dhisan, khad ahaan tiim u dhisan, tiim mentality leh. Fiiri, kan dheela iyo kan fadhi isku mid waaye. Haye, cid kasta goolkaa dhaleysa, cidaa iska celin karayso gaara ma jirto. Dulqaad ku imaada waxaan. Arteta Arsenal waa aamineen, 5 years ka badan uu joogaa. Maantana waa kaas runtii kooxda mustaqbal ay leedahay. Already liigan ay ku guuleysan karaan, koob kale way imaan karaan. Arteta muxuu ciyaaraa? Kubad cadaan uu yaqaan u ciyaaraa, cadaan eh nadiif uu ciyaaraa, beauty. Oliver Glasner Crystal Palace uu koox fiican ka dhigay, iyo Iraola nin weyn waaye, iyo haye Marco Silva macalinka Fulham khatar waaye. Waxaa intii dhig aniga haddii la rabo in Manchester ay badbaado, Xavi Hernandez la keeno. Haddii kalena maaho Fletcher ku sii haye ama kokolo booja sida Chelsea ay sameeyeen, tuugay keensan kokolo booja keena, haddana hala buriile. Markaa kooxdii nooca intay tahay koob ma arkayaan. Taa markaa runtii laga qoro. Waayo markaa hadda waxaan ku jirnay Manchester United iyo dhankan macallimiinta maaho. Kooxda Liverpool farxaddan qabsada.
Kan maba lagu daahaya alla Arne Slot. Xogta marka waxay leedahay runtii Liverpool waxay qorsheynayaan maamulkooda dhamaadka toddobaadkan in la buriyo Arne Slot. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi caliyyil cadiim. Salaam qawlu min rabbi raxiim, inna lillahi wa inna raajicuun. Arne Slot basiirkaas waa ku daayay. Marka dadka waxay leeyihiin, war nin musiibadan maxaa waaye? Fiiriya, musiibadan maxaa waaye? Waa su-aasha dadka isweydiinayaan waaye. Fiiriya, Ciise Maresca la buriyey, Ruben Amorim la buriyey, Arne Slot la buri rabaa. Intaa keliya miya? Maya. Kooxda ay leeyihiin Tottenham marka waxay rabaan inay buriyaan Thomas Frank, waxay rabaan inay keenaan ninkii ahaa markaan Mauricio Pochettino inay keenaan rabaan. Waxay u arkaan in ninkan mustaqbal uusan lahayn Thomas Frank, waxna ma ku dhex jiraan. Fiiri soo ku ahaa halka Brentford khatar ma ku eeno inta boojo ku noqdo. Yacni macalinka koox yar markuu hayo balaayo ah, kooxda weynta balaa sharaf lama hogaamin karaayo. Okay, waa taaga Bella ku darta waaye naag 500 oo kiilo eh korlenka salaama ma maxaan qaban karaa aniga? Macquul baa runta rabbi ay u jecel. Calaa ayyi xaal, Arne Slot markuu dhamaado wiigan, dhamaad todobaadka wiigan, warkaan xan waayo, waxaa la filaya in kooxda laga buriyo. Faraxa taageerayaasha kooxda Liverpool ay intaa kaliya miya? Maya. Thomas Frank asagana lagu cun rabaa, Mauricio Pochettino la keen rabaa. Sidoo kale waxaa u soo dhacay kulli shay yarjicu ila aslihi, shay kasta asalkiisa u laabanaya. Raggan muddo waxaa iska haystay ninka ilaa Pochettino asagaa ku barno hadda markaa isaga ayaa markaa saxbiyaalow shaqada kusoo laaban doono. Waayahay marka saxbiyaalow, bal arka doona marka waxaa dhici doono. Sidoo kale ninkii ah markaa Rooney wuxuu dhulka ka taagay ninka markaa ilaa Ruben Amorim. Wuxuu dhaha mataqaanaa Ruben Amorim maba u qalmin inuu qabto markaa shaqada kooxda Manchester United. Saas taa kibirlo uu ahay kulaha, wuxuu u hadlayaa sidii nin kooxda u qaaday kulaha Champions League. Maba uu kulaha kooxda 15aad inuu ku dhameeyey. Hadduu kulaha meeshu kooxda 15aad kaga dhameeyey, hadduu Champions League kooxda u qaadi lahaa, yaa muxuu sameyn lahaa kulaha? Yaaba ninkaas u dhawaan lahaa. Rooney dhulku ku taga, Rooneygaas u booteenahay kor markaa ka fiirisa, ah ninkan qabiir waay. Rooney kubadiisa waayadiis yani waa fiicneed, laakiin macalimadiisa tuugo, macallim waxaas uu iska dhaafay asaga cayna ka hor intaa dadka wax ka sheegay. Adi markaa isfiiri, Rooney wuxuu dhahay Ruben Amorim oo Champions League lagu qaadi lahaa yaa la hadli lahay kulaha, saan uu kabiir badan ninkan. Marka calaa taxaal, ugu dambeyn Ruben u bax markaa Manchester markaas runtii seerka gadaashii markaa dab lama shidan. Wala arki doonaa macalinka xiga markaa runtii qaban doono. Sidoo kale waayahay saaxiibyada, markaan ninkii ahaa Pep Guardiola asagana waa la wareystay. Waxaa la dhahay, niyow Man City golmay ka tagaysaa? Su-aashaasi ku wareeriyay mugtigii. Wuxuuna mataqaanaa aniga weli kooxda Manchester City qandaraas ayaan ku haystaa. Sidoo kale runtii waan ogahay inaan ka daashin joogista runtii halkan, laakiin waxaan idiin sheegayaa xitaa aniga xilliga xaaladii u adkeed oo aan jah wareersan dhowrka bilood, kooxdeeda Manchester City waa i taageertay runtii markaan. Laakiin wuxuu qirtay saaxiibyaalow inuu mar uun ka tagi doono kooxda Manchester, laakiin markaa hadda ma ahan. Ninka marka ay leeyihin be sida ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale kulan weyn ayaa lagu soo wajahay, dhammaantiin ma ogdiin, waana kulanka EPL aan ku go'aamin doono waay, waana kulankaa dhihi doono Arsenal wallahi billah Arsenal serious ay idinka tahay horyaalkan waartiin. Kulankaa dhihi doono yaa mataqaana kulankan Liverpool vs Arsenal 8 January 2026, dhowr maalin kadib kulankaas la ciyaari doona. Curtis Jones oo jiro wuxuu mataqaanaa kulankan waa kulan aad u weyn. Arsenal hadda waa kooxda ugu sareysa horyaalka. Sidoo kale waxay u socdaan Argosi. Sidoo kale anaga waxaan ku soconaa kalsooni. Waxaa dhici doono waa arki doona ayuu runta uu leeyahay ninka markay leeyihin Curtis Jones. Ninkaan ma kaftamayo. Cabdullaahi Dakore inta gool ka dhaliyay kooxda ayuu taageerayaasha Liverpool karbaashay, waxbuu ka sheegay, u jeestay Curtis Jones kor ka soo arkay, waa lala hadalay, dagaal meesha ka dhacay. Jones ma kaftamaayo, Jones inkastoo uusan yahayn badanaa. By the way, bal arki doona waxaa dhici doona markaa runtii kulanka xiisaha badan. Sidoo kale Dani Olmo ayaa markaan hadlaa runtii, wuxuu leeyahay timaha marka aniga blonde aan ka soo dhigto oo aan soo cadaysto badanaa qaab ciyaareedkayga cajiib waay, laakiin taa waa war guud waay, wuu noogu dhex qariyey. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu dhahay in aan la ciyaarno Madrid ayaan rabnaa finaalka tartanka Supercopa de España. Wuxuu leeyahay Atletico Madrid ay xilligiisa fasaxa waa dhuuqa ayuu runtii markaa uu leeyahay, waa ku soo fasaxa ka adeeg. Aniga maxaan ku falaa Real soo Real Real ku dhawaan rabaa yani shanan soo kii adina qabee diifka kee markaa. Sidoo kale sabeen markaan ninkii ah markaa Steven Gerrard waxaa wax laga weydiiyey Jude Bellingham iyo Rodgers booskooda, maadaama boos ku mid ciyaaraan. Waxaa lahay nin bal ka waran Rodgers, yani ma ka bilaabi karaa, ma ka qaadan karaa Bellingham booskiis? Ma yirniyo. Haddii Jude Bellingham uu caafimaad qabo, Jude cid ka sareysa ma lahan ayuu markaa runtii uu leeyahay ninkan markaa leeyahay Steven Gerrard. Halka Leon Goretzka sidoo kale sabeen markaan ninkan marka ay leeyahay Leon Goretzka inuu ku biiro kooxda Arsenal ayuu rabaa runtii. Maalahaas waxaa la xiriirinaya kooxda Barcelona, marka xoog weyn ay la soo socda Arsenal haddii heshiiska runtii markaa la isku fahmo. Sidoo kale kooxda Arsenal waxay qarka u saaran yihiin saaxiibayaal markaan ama ay rabaan inay xoogga isugu geeyaan Karim Adeyemi, 23 jir mixnad ah, laakiin qiimihiisa aad u hooseeya aan la yaabo, 22 milyan meelahaas uu joogaa ka hor. Wax yaab kala taa waay. Sidoo kale kooxa badan rabo Manchester United rabta kooxda baad iyada waay, laakiin wuu iska diiday runtii markaa Manchester.
Wuxuu rabaa ninkan Arsenal ayuu rabaa inuu ku biiro halkii Manchester uu ku biiri lahaa. Manchester hadda oranay raggii ku biiri inaan ka shalayno, Benjamin Sesko iyo Kune ayaaba shalayta marka runtii ka taagan, saaxiibyaalow. Waayahay, marka Ilaah baa kuroon yahay waana kaaroon yahay. Intee marka sheekadii runtii markaa noo maraysay? Ninkii ahaa markaan Virgil van Dijk, saaxiibyaal, marka wuxuu ka hadlay ciyaarta markaa runtii u dhexeysa Fulham iyo iyaga. Wuxuu mataqaanaa Fulham caadiyan waa koox iska madax adag waay, laakiin qaybta labaad ciyaarta si fiican ayaa markaa runtii ciyaarta u maareynay. Waxaan ku dhawaan markaa runtii inaan guuleysano, laakiin waxaa dhac markaa qaladkaas waa markaa in xilli dambe runtii gool naga dhaliyo. Midaas runtii keentay markaa natiijada ciyaarta dhamaadka markaa inay markaa naga xanaajiso. Sidoo kale, saaxiibyaalow, dhinaca kalena, saaxiibyaal, markaa runtii warka runtii warga yaabi waaye, kooxda Chelsea waxay markaa rabaan inay qaataan ninkan ay leeyihiin Vini Jr. Wuxuu sugayaan keliya inay heshiin doonaan ama ay sii dagaal doonaan kooxda Real iyo markaa Vini Jr. Daas dagaalan see rabeen 135 milyan ayay rabaan markaa inay ku bixiyaan ninkan heshiiskiisa markaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Marc Guiu kooxda Manchester City ayaa kusoo biirtay, iyagoo markaan aad isku dayi doono January hadduu markaa Ilaah yiraahdo, maadaama ay ka dhaawacmeen daafacyo runtii markaa muhiim saaxiibyaal sida Josko Gvardiol, Stones iyo Ruben Dias, inay ku badashaan ninkan ayay markaa saaxiibyaal doondoonayaan. Bal warka dan markaa dhici doono, saabtii qaaliga, markaa jeclaysantiin waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah Gamla Farta. Mahadsantihiin, waa saaxiibka intaaga beel.